Adaga ula socotaan, reer Baryow, reer Boosaasow, reer Boosadeeqow, ninkii Siciid Deni aha waa idiin imanayaa. Boosuu ku soo wajan yahay isbuucyada tan. Yuu idin khiyaanayn, yuu idin dhakrin. Kooxa kuwii ka daran Aaranjaan ee Boosaaso gubay, ee ridaa u xidhay, ee 17-ka waxa weeyaan in loo saxo lagu horumariyo Boos lagu saxo diiday, kuwa ka daran oo iyagu ooman, kooxo kale oo ka dhagar badan oo ka baahi badan oo ka ooman Aaranjaan ama shadaadiintii aynu burburinnay ayaa Siciid Deni dhisayaa ummadda reer Puntlandow. Arrintaa waa idiin sheegaya, arrintaa waa idinku baraarujinayaa, waa awareness, waa idinku wacyigelinayaa. Arrintaa waa inaad la socotaan. Waynu ka hor imanaynaa, waynu diidaynaa, waana burburinaynaa sidaynu u burburinnay kooxihii maafiyada ahaa, qawlaysatada ahaa ee Aaran Shaydaan, carruurtii shadaadiinta kuwii la odhan jiray ayaynu u burburinaynaa. Kuwanna Siciid Deni ama maafiya kale ha keeno ama cawaasiif kale ha keeno, maxaanu cunna ha keeno, maxaanu laqnaa ha keeno, maxaanu dillaa ha keeno, maxaanu belaynaa ha keeno, waddadii Aaranjaan martay ayaynu marinaynaa. Ummadda reer Puntlandow iyo ummadda Soomaaliyeeday, ummadda Soomaaliyeeday, walaalayaal, qiimo iyo sharaf baanu idin haynaa. Sidaad noola burburiseen Aaranjaan, sidaad noola burburiseen oo xidida noogu siibteen Aaranjaan iyo Aaran Shaydaan, ayaanu maantana idinka doonaynaa inaad nagu garab gashaan, inaad nagu garab gashaan. Fariintaa Ilaahay baan idinku dhaariyo, ummaddii reer Puntland ha la gaadhsiiyo fariintaa, ummaddii Soomaaliyeed ha la gaadhsiiyo. Waa idinku qaan, waa halis baanu ka digaynaa. Kuwii aynu burno kuwa ka daran ayaa Siciidan ulkamaya. Waa in arrintaa waxa weeya si adaga ula socotaan. Reer Baryow, reer Boosaasow, reer Boosadeeqow, ninkii Siciid Deni aha waa idiin imanayaa. Boosuu ku soo wajan yahay isbuucyada tan. Yuu idin khiyaanayn, yuu idin dhakrin. Kooxa kuwii ka daran Aaranjaan ee Boosaaso gubay, ee ridaa u xidhay, ee 17-ka waxa weeyaan in loo saxo lagu horumariyo Boos lagu saxo diiday, kuwa ka daran oo iyagu ooman oo jeebabkoodu ay qalalan yihiin oo hadda doonaya inay idinka faashleeyaan oo idinka macaashaan ayuu wadaa, oo si lagu kiciyaa ay adkaan doonto. Ha yeelinina iyo isu kiin bihin bihin. Haa, Boosaasaan ku shaqaynayaa, dimuqraadiyadda waa in laga socodsiiyaa Bari, waa inay Bari taageertaa. Dee wuxuu berigii horeeta uu musharax ahaa ee uu doonayay Puntland wuxuu rabay inuu qabsado, beentuu idiin sheegay. Reer Boosaasadu, reer Baryo, ciddaa doonta noqda, ama Warsigeli noqda, ama Majeerteen noqda, ama Dasha noqda, ama Carab Saalax noqda, si gaara baan idinla hadlayaa dadka Boosa deganoo ama Leelkasa noqda. Dhagartii berigii hore idin odhan jiray, haa, waxa weeyaan meelo kalea la hormariyey, magaalooyin kalea la qurxiyey, Garowaa la qurxiyey, Gaalkacyaa la qurxiyey, Badhan baa la qurxiyey, waddooyin baa la jeexaya, Barina waa gaadhiwaa ay noqotay. Muxuu idiin qabtay? Waxbuu idiin qabtay? Siibu maantana wuxuu leeyahay qoladii aad necbaydeen ee Aaranjaan waan eriyey, haddaan wax saxaya iyo cafiya, maanta gobol Bari baan ku shaqaynaya. Xadhkuu xidhaya, dabanuu xidhaya, dhagaruu xidhaya. Laydinmana garmarin, dhiiggiin iyo xaqiinnin laydinma siin, hantidii laydinka burburin laydinma siin. Ma nin gacan ku dhiigle ah oo dhagar ku dhiigle ah oo kooxa ku dhiigle ah oo aan weli tanaasulin oo aan cafis caadiya dalban, waad ubadkiinni iyo hantidiinni iyo wax walba sida u burburiyaad ogeydeen. Waxaa da' 30 lala dhacay, waxaa hoobiye lala dhacay, hubkii Puntland xuduudaheed lagu difaaci lahaa Boosaasaa lala dhacay. Ciidankii wuxuuba ma haystaan, Boosaa lagu dhameeyey. Ma ninka noocaasaba maanta doonaysa inaad soo dhowaysaan? Cid kasta oo siyaasadda mustaqbal ka leh oo Puntland inay hoggaamiso leh, waxaan yaan idin dhakrin, yay idin dhakrin. Hadda waxaan leeyahay niman baan iska soo maslaxayaa. Wuxuu leeyahay waxaan iska soo maslaxayaa nimankii waxa weeye Boosa igaga adkaaday ee reer Bari. Anuu idinkala reer bay qoloqolo odhan maayo. Reer Bari o dhan baa la dagaalamay, iska difaacay markii weerarka lagu soo qaaday Siciidan iyo maafiyadii. Meel bay saareen. Koox qura odhan maayo, reer Bari oo dhan bay ahaayeen, reer Boosado dhan bay ahaayeen, gobtaa gobta dhasha bay ahaayeen. Koox qura dagaal lagulama jirin, BSF dagaal lagulama jirin, ilma Diyaana dagaal lagulama jirin. Reer Bari, reer Boosaaso Deeqa ayaa weerar lagu soo qaaday oo genocide laga dhigay, hydrogen lala dhacay, nuclear lala dhacay, hubka wax gumaaday carruurta waxa weeye kala jeedjeeda dhala haddii lagu rido deegaankaan geedna baxeen, dumarku ay carruur wax weyn naafa dhalayaan ayaa lala dhacay. Suntaana in la ururiyo, hubkaana in la ururiyo oo la qarxiyo Laynagu soo hagay ee Ilaahay inaga badbaadiyey, wixii dhintayna aynu ka xunnahay oo aynu taallooyin u dhisanno. Xasuuqii Boosaaso, gubistii Boosaaso, duulaankii Boosaaso waa lama ilaawaan, waana la xusayaa, bil walba waa la xusaya. Marka Puntland, insha Allahu, doorkan doorashadu ay dhacdo oo hogaamiyahaynu doonayno aynu wada garanno uu qabsado. Haddama garateen? Yaanu idinku isku kiin sawira Siciidani iyo isu kiin soo bihin bihin iyo idin dhagrin. Waxaa ninkan caadi maaha, waa mafia, waxa weeye waa Brigate Rossa, waa Wingers, waa Black Water, waxa weeye waa waxayna garanayn. Fariintaa ilmaade riyaal gaadhsiiyo dadkii reer Puntland. Sanadka Puntland isbeddel weyn baa ka dhacaya 2024 ilaa 2029. Waxaan doonaynaa Puntland mida xuduudaheedii soo xidhatay, gobolladeedii soo ceshatay, beelaheedii midaysan yihiin, wax la wada qabsanayo, gobol walba waddo iyo biyo iyo caafimaad iyo waxbarasho iyo koronto iyo adeegyada kale ee dawligaa la gaadhsiiyey. Sool, Sanaag, Mudug, Nugaal, Karkaar, Gardafuu, Hayland, Sanaag iyo Bari iyo xeebaha waxa weeyaan Yaman, wixii ay isqadare, meel walba waa la gaadhsiinaya, ilaa iyo Qandala, ilaa iyo waxa weeye Balladhidi baa la gaadhsiinaya haddii laha idmo. Fariintaas ha la fogeeyo, digniin weeye, waa digniin, waxa weeye masiibo. Khayr baan idiin rajaynayaa. Waa suldaankii oo fariin culus soo diray. Ummadda Soomaalida qiimo iyo sharaf baad leedihin. Fariinta ha la fogey. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adaga ula socotaan, reer Baryow, reer Boosaasow, reer Boosadeeqow, ninkii Siciid Deni ahaa waa idiin imanayaa. Boosuu ku soo wajan yahay isbuucyada tan. Yuu idin khiyaanayn, yuu idin dhagrin. Kooxa kuwii ka daran Aaranjaan ee Boosaaso gubay, ee ridaa u xidhay, ee 17-ka waxa weeyaan in loo saxo lagu horumariyo boos lagu saxo diiday, kuwa ka daran oo iyagu ooman, kooxo kale oo ka dhagar badan oo ka baahi badan oo ka ooman Aaranjaan ama shadaadiintii aynu burburinnay ayaa Siciid Deni dhisayaa. Ummadda reer Puntlandow, arrintaa waa idiin sheegaya, arrintaa waa idinku baraarujinayaa, waa awareness, waa idinku wacyigelinayaa. Arrintaa waa inaad la socotaan. Waynu ka hor imanaynaa, waynu diidaynaa, waana burburinaynaa sidaynu u burburinnay kooxihii maafiyada ahaa, qawlaysatada ahaa ee Aaran Shaydaan, carruurtii shadaadiinta kuwii la odhan jiray ayaynu u burburinaynaa. Kuwanna Siciid Deni ama maafiya kale ha keeno ama cawaasiif kale ha keeno, maxaanu cunna ha keeno, maxaanu laqnaa ha keeno, maxaanu dillaa ha keeno, maxaanu belaynaa ha keeno, waddadii Aaranjaan martay ayaynu marinaynaa. Ummadda reer Puntlandow iyo ummadda Soomaaliyeeday, ummadda Soomaaliyeeday, walaalayaal, qiimo iyo sharaf baanu idin haynaa. Sidaad noola burburiseen Aaranjaan, sidaad noola burburiseen oo xidida noogu siibteen Aaranjaan iyo Aaran Shaydaan, ayaannu maantana idinka doonaynaa inaad nagu garab gashaan, inaad nagu garab gashaan. Fariintaa Ilaahay baan idinku dhaariyo, ummaddii reer Puntland ha la gaadhsiiyo fariintaa, ummaddii Soomaliyeed ha la gaadhsiiyo. Waa idinku qaan, waa halis baanu ka digaynaa. Kuwii aynu burno kuwa ka daran ayaa Siciidan ulkamaya. Waa in arrintaa waxa weeya si adaga ula socotaan. Reer Baryow, reer Boosaasow, reer Boosadeeqow, ninkii Siciid Deni ahaa waa idiin imanayaa. Boosuu ku soo wajan yahay isbuucyada tan. Yuu idin khiyaanayn, yuu idin dhagrin. Kooxa kuwii ka daran Aaranjaan ee Boosaaso gubay, ee ridaa u xidhay, ee 17-ka waxa weeyaan in loo saxo lagu horumariyo boos lagu saxo diiday, kuwa ka daran oo iyagu ooman oo jeebabkoodu ay qallalan yihiin oo hadda doonaya inay idinka faashleeyaan oo idinka macaashaan ayuu wadaa, oo si lagu kiciyaa ay adkaan doonto. Ha yeelinina iyo isu kiin bihin bihin. Haa, Boosaasaan ku shaqaynayaa, dimuqraadiyadda waa in laga socodsiiyaa Bari, waa inay Bari taageertaa. Dee wuxuu berigii horeeta uu musharax ahaa ee uu doonayay Puntland wuxuu rabay inuu qabsado, beentuu idiin sheegay. Reer Boosaasadu, reer Baryo, ciddaa doonta noqda, ama Warsangeli noqda, ama Majeerteen noqda, ama Dasha noqda, ama Carab Saalax noqda, si gaara baan idinla hadlayaa dadka Boosa deganoo ama Leelkasa noqda. Dhagartii berigii hore idin odhan jiray, haa, waxa weeyaan meelo kalea la hormariyey, magaalooyin kalea la qurxiyey, Garowaa la qurxiyey, Gaalkacyaa la qurxiyey, Badhan baa la qurxiyey, waddooyin baa la jeexaya, Barina waa gaadhiwaa ay noqotay. Muxuu idiin qabtay? Waxbuu idiin qabtay? Siibu maantana wuxuu leeyahay qoladii aad necbaydeen ee Aaranjaan waan eriyey, haddaan wax saxaya iyo cafiya, maanta gobol Bari baan ku shaqaynaya.
Xadhkuu xidhaya, dabanuu xidhaya, dhagaruu xidhaya. Laydinmana garmarin, dhiiggiin iyo xaqiinni laydinma siin, hantidii laydinka burburin laydinma siin. Ma nin gacan ku dhiigle ah oo dhagar ku dhiigle ah oo kooxa ku dhiigle ah oo aan weli tanaasulin oo aan cafis caadiya dalban, waad ubadkiinni iyo hantidiinni iyo wax walba sida u burburiyaad ogeydeen. Waxaa da' 30 lala dhacay, waxaa hoobiye lala dhacay, hubkii Puntland xuduudaheed lagu difaaci lahaa Boosaasaa lala dhacay. Ciidankii wuxuuba ma haystaan, Boosaa lagu dhameeyey. Ma ninka noocaasaba maanta doonaysa inaad soo dhowaysaan? Cid kasta oo siyaasadda mustaqbal ka leh oo Puntland inay hogaamiso leh, waxaan yaan idin dhakrin, yay idin dhakrin. Hadda waxaan leeyahay niman baan iska soo maslaxayaa. Wuxuu leeyahay waxaan iska soo maslaxayaa nimankii waxa weeye Boosa igaga adkaaday ee reer Bari. Anuu idinkala reer bay qoloqolo odhan maayo. Reer Bari o dhan baa la dagaalamay, iska difaacay markii weerarka lagu soo qaaday Siciidan iyo maafiyadii. Meel bay saareen. Koox qura odhan maayo, reer Bari oo dhan bay ahaayeen, reer Boosado dhan bay ahaayeen, gobtaa gobta dhasha bay ahaayeen. Koox qura dagaal lagulama jirin, BSF dagaal lagulama jirin, ilma Diyaana dagaal lagulama jirin. Reer Bari, reer Boosaaso Deeqa ayaa weerar lagu soo qaaday oo genocide laga dhigay, hydrogen lala dhacay, nuclear lala dhacay, hubka wax gumaaday carruurta waxa weeye kala jeedjeeda dhala haddii lagu rido deegaankaan geedna baxeen, dumarku ay carruur waxa weye naafa dhalayaan ayaa lala dhacay. Suntaana in la ururiyo, hubkaana in la ururiyo oo la qarxiyo laynagu soo hagay ee Ilaahay inaga badbaadiyey. Wixii dhintayna aynu ka xunnahay oo aynu taallooyin u dhisanno. Xasuuqii Boosaaso, gubistii Boosaaso, duulaankii Boosaaso waa lama ilaawaan, waana la xusayaa, bil walba waa la xusaya. Marka Puntland insha Allahu doorkan doorashadu ay dhacdo oo hogaamiyahaynu doonayno aynu wada garanno uu qabsado. Haddama garateen? Yaanu idinku isku kiin sawirin Siciidani iyo isu kiin soo bihin bihin iyo idin dhakrin. Waxaa ninkan caadi maaha, waa mafia, waxa weeye waa Brigate Rossa, waa Wingers, waa Black Water, waxa weeye waa waxayna garanayn. Fariintaa ilmaade riyaal gaadhsiiyo dadkii reer Puntland. Sanadka Puntland isbeddel weyn baa ka dhacaya 2024 ilaa 2029. Waxaan doonaynaa Puntland mida xuduudaheedii soo xidhatay, gobolladeedii soo ceshatay, beelaheedii midaysan yihiin, wax la wada qabsanayo, gobol walba waddo iyo biyo iyo caafimaad iyo waxbarasho iyo koronto iyo adeegyada kale ee dawligaa la gaadhsiiyey. Sool, Sanaag, Mudug, Nugaal, Karkaar, Gardafuu, Highland, Sanaag iyo Bari iyo xeebaha waxa weeyaan Yaman, wixii ay isqadare, meel walba waa la gaadhsiinaya, ilaa iyo Qandala, ilaa iyo waxa weeye Balladhidi baa la gaadhsiinaya haddii laha idmo. Fariintaas ha la fogeeyo, digniin weeye, waa digniin, waxa weeye masiibo. Khayr baan idiin rajaynayaa. Waa suldaankii oo fariin culus soo diray ummadda Soomaalida. Qiimo iyo sharaf baad leedihin. Fariinta ha la fogey. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.